Dugsiyada Almustaqbal oo ka mida dugsiyadii kaalmaha sare ka galay imtixaanaadkii qaranka Somaliland, noqdayna dugsigii ugu dhibcaha badnaa darajooyinka marka loo eego gobolka Togdheer, ayaa saaka shir jaraa'id oo uu dugsiga ku qabtay maamulaha guud ee dugsiyada Almustaqbal, Sheekh Cabdilaahi Baashe, waxa uu dhambaal hambalyaha uu la wadaagay ardayda dugsiyada Almustaqbal ee guulaha waaweyn ka soo hoysay imtixaanaadka qaranka.
Waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa ardayda, waalidiinta, macallimiinta iyo maamulka iskuullada Almustaqbal oo shalay oo taariikhdu ahayd 15-kii bishii sagaalaad 2018 ay soo baxday natiijadii imtixaanada shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe Almustaqbal ay ka qayb galeen imtixaanka shahaadiga ah, kaalmo wanaagsanna ay maaragta ka galeen. Si gaar ahaaneed waxaanu ugu hambalyeynaynaa ardayga Axmed Khadar Xaashi oo ka tirsan dugsiga sare ee Almustaqbal oo soo galay 10-ka arday ee Somaliland ugu sarreeya dugsiyada brivatka ah. Waxaan u hambalyeynaynaa iyaguna ardayda dugsiyada dhexe fasalada eidhka iyaguna ka baxay Almustaqbal oo sanadkan 186 arday ay ka qayb galeen, kaalmo fiicanna runtii maaragta ay galeen. Aad iyo aad baanu iyaga iyo waalidiintoodba aanu ugu hambalyeynaynaa. Sanadkan iskuullada Almustaqbal ardaydii gaar ahaan ka baxay fasalka afraad ee dugsiga sare dhammaantood waxa ay ku baxeen kaalmo aad iyo aad runtii u qiimo badan oo darajada A iyo B ayay dhammaantood wada ahaayeen. Haba yaraatee kuma aysan jirin wax C ah ama wax D ahi kumay jirin.
Sheekh Cabdilaahi Baashe, maamulaha guud ee dugsiyada Almustaqbal, ayaa sidoo kale xusay in sanadkan arday ka mida dugsiga ay u ambabaxayso waxbarasho ay ka heleen waddanka Turkiga.
Sanadkan guulaha uu gaadhay iskuullada Mustaqbal ay gaadheen waxaa ka mid a in saddex arday oo ka mid a ardaydan hadda imtixaanku ku guulaysatay ay imtixaan national ah oo dalka Turkiga scholarship loo gelayay, imtixaankaa saddex arday oo ka mid ah ay ku guulaysteen iskuullada Mustaqbal. Saddexdaa arday oo kale ah Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, Cabdifataax Ciise Muuse iyo Cabdiraxmaan Cumar Maxamed. Saddexdaa arday ee ka tirsan dugsiga sare ee Mustaqbal waxa ay ku guulaysteen scholarship Turkiga ah oo loo tartamay. Dugsiyada Almustaqbal runtii waa iskuullo ballaadhan weeye oo qaybo fara badan leh: dugsi hoose dhexe, dugsi sare, qayb boarding ah. Qaybahaas ayaa maaragta dugsiyada Mustaqbal ay ka kooban yihiin. Arday aada u tiro badanina way dhigataa. Runtii kaalinta Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga jiraanna waa kaalin maaragta muuqata.
Sidoo kale maamule Cabdilaahi Baashe ayaa wax la mahadiyo ku tilmaamay in ay labadii arday ee ugu sarraysay jaamacadda magaalada Burco ee Burco University ay ka soo baxeen dugsiga Almustaqbal.
Waxaa runtii aan la ilaawi karin sanadkan jaamacadda Burco ardaydii ka qalin jabisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaa sharaf iyo runtii wax lagu faanaba noo ah haddii aanu nahay bahda Almustaqbal Schools in labadii arday ee ugu sarreeyey jaamacadda Burco ardaydii sanadkan ka qalin jabisay ay ahaayeen arday ka baxday dugsigoodii sare Almustaqbal Schools, arday ka baxday, labada arday ee la kala yidhaahdo Cabdixakiin iyo Cabdiraxmaan Mubaarak Diiriye. Labadaa arday oo ugu sarreeyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda, hambalyo gaar ahaaneed ayaanu u diraynaa.
Dugsiyada Almustaqbal oo iskugu jira qaybaha boardingka, dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiga sare ayaa ka mida foolaadka dugsiyada waxbarasho ee gobolka Togdheer ugu aqoonta iyo tayada sarreeya. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.